Bismi illaahi الرaxmaan الraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Suuratu Zumar ayaan ku jirnay. Waxaan ka bilaabaynaa aayadda 17aad. Qowluhu tacaala: waladiina ijtanabuu الطaaguuta an yacbuduuha waanaabuu ila Allahi lahum lbushraa fabashir cibaad. Cashirkii xalay inoo dambeeyey, aayaadkii u dambeeyey, waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo ummaddiisaba waxaa Ilaahay siiyey afar amar. Amarka koowaad ee Ilaahay siiyey wuxuu ahaa ikhlaas fii acmaali alquluub, acmaasha quluubta laga sameeyo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo saafi yeelo. Amarka labaadna wuxuu ahaa in Ilaahay ikhlaasi loola yimaado markii la sameynayo acmaasha muuqata, acmaaluuljawaarixna in ikhlaas loola yimaado. Sidoo kale waxaa Ilaahay amray nebiga calayhi salaatu wasalaam alkhawfu min cadaab illah, qul inii akhaafu in casaytu Rabbii cadaaba yowmin cadiim. Waxaa kaloo Ilaahay amray Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, ummadduna waa la mide, inuu u sheego oo dadka gaarsiiyo saddexdaa amar inuu fuliyey oo uu qaatay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Kadibna waxaa Ilaahay noo sheegay dadka aan mukhlisiinta ahayn ee aan Ilaahay cibaadadii u saafi yeelin cuquubadoodii waa Ilaahay noo sheegay subxaanahu wa tacaala. Halkan marka waladiina ijtanabuu taaguut waxaa ka bilaaban wixii Ilaahay u diyaariyey mukhlisiintii, kuwii iyagu cibaadada saafi yeelay, amarka qaatay, wixii Ilaahay u diyaariyey ee wanaag iyo janno ah baa Ilaahay halkan ku sheegaya. Waaladiina kuwa ijtanabuu dheeraaday adaaguuta, daaguutkii ka dheeraaday, an yacbuduuhaa inay caabudaan ka dheeraadeen. An yacbuduuhaa adaaguut baa laga bedelaya. An yacbuduuhaa daaguutkii inay caabudaan ayay ka dheeraadeen, oo wa anaabuu noqdeen ilallaahi, Allah xaggiisa u noqdeen. Lahum waxaa u sugnaaday kuwa albushraa, bishaaradiibaa u sugnaatay. Ee fabashir, bishaaray Nebi Maxamedow, cibaadii addoommadayda u bishaaray, aladiina addoommadaasoo yastamicuuna dhegaysta alqowla ereyga, qur-aankii bay dhegaystaan, oo fayattabicuuna markaasay raacaan axsanahu kiisii wanaagga badnaabay raacaan. Ulaa'ika kuwa aladiina kuwii weeye hadaahum allahu, Allah uu hanuuniyey. Wa ulaa'ika kuwa hum iyaga ayaa ulul albaabi, caqliyada fayow kuwa u saaxiibka ah. Waaladiina ijtanabuu aaguut, kuwa ka dheeraaday adaaguut. Daaguut waxaa la yidhaahdaa waa kullu maa cubida min duuni illaah min aljini waalins, wax walbo Ilaahay sokadii la caabudaa waa daaguut. Aslu daaguutna waa shaydaan. Cid walboo la caabudo oo la raacsan yahay Rabbi sokadii waxaa la yidhahdaa daaguut, waay waa baatil. Marka waxay ka dheeraadeen daaguudkii bay ka dheeraadeen, oo laga wado an yacbuduuhaa bay ka dheeraadeen. Daaguudkii inay caabudaan way ka dheeraadeen, bimacnaa shirkigii bay iska ilaaliyeen. Wa anaabuu ila Allaahi, Ilaahayna way u noqdeen oo way u toobad keeneen. Wixii qaladaadee ka dhacayna way ka soo noqdeen, shirkigiina way iska diideen. Kuwaa waxay leeyihiin buu Rabbi yidhi lahum lbushraa, bishaaray leeyihiin oo jannadii ah. Ee fabashir cibaadii, addoommadayda u bishaareeyo, sidaa u sheegnay Maxamedow. Addoommadaa tilmaamo kaley leeyihiin baa Ilahay noo sheegay. Addoommada daaquudka iska diiday inay caabudaan, Ilaahayna u soo noqday, u toobad keenay, bishaaradaana loogu bishaaraynayo, aladiina kuwii weeye yastamicuuna alqowla, waxay dhegaystaan alqowla eraygii oo laga wado qur-aanka.
Fayatabicuuna axsana, kiisa wanaagga badanna markaasay raacaan. Qur-aankiibay dhegaystaan marka hore, way bartaanoo way fahmaan, kadibna way raacaanoo fayatabicuuna axsana, fayatabicuuna axsana baa Ilahay yidhi. Waayo qur-aanku waxa uu ka hadlayaay ama Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu ina farayaay waa waajib ama waa manduubo, waa sunno, soo ma? Waajib iyo sunno markay isqabtaan, iyagu waxa ay raacayaan ay hormarinayaan waa waajibkii. Sunnadii sidoo kale waxaa jira waxyaaba mubaaxaada iska jira, iska bannaan. Mubaaxaadkii iyo sunnooyinkii waxay raacayaan oo ay ku dhaqmayaan sunnooyinkii. Mar walba kii wanaagsan ayay ku dadaalayaan oy raacayaan. Ayib, kuwaa marka waa kuwa Ilaahay uu leeyahay loo bishaareeyo, tilmaamahaasay leeyihiin. Bimacnaa qur-aankay dhegaystaan, way bartaan, way fahmaan, wayna ku dhaqmaan. Kuwaa Rabbi subxaana wa tacala wuxuu yidhi janna loogu bishaarayn oo markay dhintaan janna ay leeyihiin. Adduunka intay joogaanna Rabbi wuxuu yidhi ulaa'ika aladiina hadaahum Allah, kuwaasi waa kuwii Ilaahay hanuuniyey oo waddada saxdaa uu tusay. Wa ulaa'ika kuwaasi hum ulul albaab, caqliga fayow kuwa u saaxiibka ahna waa iyaga. Caqligii Ilaahay siiyey kuwa ka faa'iidaystayna waa kuwa adduunka marka la joogo kuwa hanuunsanee toosanna waa kuwa. Waa kuwe? Waa kuwa qur-aanka dhegaysta, barta, kuna dhaqma. Ruuxii marka qur-aanka aan dhegaysanin oo aan baranin oo aan ku dhaqmin ma hanuunsana. Ruuxii qur-aanka aan dhegaysanin oo aan baranin oo aan fahmin oon ku dhaqmin caqli ma lahan, caqli ma lahan. Waa laga yaaba inaad tirahdo gaaladu caqli way leeyihiin, soo maaha? Laakiin iyagaa caddayn doona markii aakhire la tagay inay markay adduunka joogeen caqli aynan lahayn. Qaaluu low kunnaa nasmacu aw nacqilu bay dhihi doonaan. Caqli ya haddaanu leenahay wax maqlayno maa kunna fii asxaabi sacir faactarafuu bidanbihim, soo maa garan? Marka caqliga saxda ah ee fayow waa midka Rabbi subxaana wa tacaala lagu garta, waa midka Rabbi subxaana wa tacaala ku tusa. Laakiin haddii aad ku kala garan weydo caqligaagii derbigan iyo rabbigii koonkan abuuray isugu kaamid ku yihiin, waxaa ma sheegaya caqligaas. Ayib, waayahay. Waulaaika hum ulul albaab. Afaman xaqa, bacd culama waxay yihahdeen aayaadkan saxaabiya saxaabaad qaar ayay kusoo degeen, saxaabi hebel, saxaabi hebel, ilaa la yihi Salmaan Al-Faarisi bay kusoo degtay. Alimaam Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay sida saxiixa ah aayaddu waa caam, xitaa haddii la yihaha Salmaan Al-Faarisi bay kusoo degtay iyo saxaabo kale, aayaddu waa caam. Tilmaamaha ciddii laga helaayey waxaa u taalla adduunkana waa hanuunsan yahay, aakhirana bishaara u taalo, Ilaahay subxaana wa tacaala janna u diyaariyey. Ayib, afaman ma cidda xaqa u sugnaaday calayhi korkiisa kalimatu lcadaabi, cadaabka kelimadiisii korkiisa ay ku sugnaatay. Afa anta adigu Nebi Maxamedow tunqidu miyaad badbaadin kartaa man cid fi naari naarta dhexdeeda ahaatay? Laakin aladiina, laakin aladiina kuwii ittaqow isjiray rabbahum rabbigood iska jiray oo ka baqay, lahum waxaa u sugnaaday gurafun qolal sare, qolalkaas saroo min fawqihaa korkeeda gurafun qolal kaloo sare ay ahaadeen, qolalkaasoo mabniyatun la dhisay, qolalkaasoo tajrii ay socoto min taxtihaa hoosteeda alanhaaru webiyaashiibaa socda. Wacd allaah, wacada alla waa yaboohay, wacd allaahi allah yaboohiisa, laa yukhlifu allaahu allah kama baxo almiicaada ballanka. Waa ballan Ilaahay, ballankana Rabbi subxaanahu wa tacaala kama baxo. Afaman xaqa calayhi kalimatu lcadaab, cidda ay ku waajibtay oo ay ku sugnaatay kalimatu lcadaab. Kalimatu lcadaab waxaa laga wadaa waa laamla'ana jahannama min aljinnati waannaasi ajmaciin. Ilaahay wuxuu ku dhaartay inuu jahannamo buuxinayo, uu ka buuxinayo jin iyo insi. Taa way kalimat lcadaab. Cid marka kalimatulcadaab ay ku waajibtay, Nebi Maxamedow ma adigaa ka badbaadin kara naar? Bimacnaa ruux Ilaahay u qoray inuu naar galo, Nebi Maxamedow adigu kama badbaadin karti. Aayaddu marka waa tasliye iyo qalbi qaboojin. Waa Laanna nebigu aad buu ugu dadaali jiray gaalada inay diinta soo galaan, soo maaha? Qof kastoo muslimana wuu ku dadaalaa, wuu jecel yahay dadkii inay diinta soo galaan, soo maha? Waxaa dhici karta mararka qaar qof aad si walba ugu dadaashay haddana inaad diintii soo gelin weydo, soo maha? Nebi Maxamed bayba ku dhacday calayhi salaatu wasalaam. Tiibaa marka ilaah qalbigiisa u qaboojina, waxaa laleeyahay cid waxaa jirta Ilaahay naar u qoray oo aadan badbaadin karin, bimacnaa hanuunkii aan qaadanayn, hanuunkii aan qaadanayn, walciyaadu billah. Afa anta adigu tunqidu man fi nnaar? Waa maya, ma badbaadin kartid. Laakin aladiina itaqow, laakiin kuwa Ilaahay ka baqay xaalkoodu waa sidaan. Waxay leeyihiin buu Rabbi yidhi, lahum ghurafun, qolal sare, qolalkaas sarena korkooda waxaa ahaaday ghurafun, qolal kaloo sare, mabniyatun la dhisay. Qolalkaa waxaa socda min taxtiha, culamadu waxay yidhahdeen ay min taxti ashjaariha wa qusuuriha, hareeraha iyo ayay webiyadu marayaan. De Ilaahayna kuma cuslaba he hoostii la mariyaba oo qolalkii dhexdooda xitaa he ay webiyadii marayaan, Ilaahay kuma cusla subxaanahu wa tacaala. Laakiin culamada qaar waxay leeyihiin waa guryaha ay degan yihiin hareerahoodii iyo geedihii hareerahoodii iyo waxaa maraya webiyaa maraya. Waana waa la garan karaa maantay guriga hareerihiisu biyo maraan iyo quruxda uu leeyahay adduunyada ya ama hoostiisu wax maraan. Ayib, nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidka alimaamu Tirmidi soo saaray, sidoo kale alimaamu Axmed, nebiga wuxuu yidhi ina fi ljannati lagurafa, jannada waxaa ku yaala qolol, qolol sare. Qolalkaa sare gudaha markaad gasho bannaanka waa kuu muuqda, bannaanka markaad joogtana gudihii baa kuu muuqda. Maanta adduunka ma laga helaya? Ma laga helaya qolal wooda noocaas wey dhammaantii ya oo ka dhisan dahab iyo fida iyo luul iyo adduun ka dhisan wey. Qolal noocaasaa jannada ku yaalla. Gudaha haddaad ku jirto banaanka o dhan waa kuu muuqda, banaanka haddaad joogtona gudihii o dhan baa kuu muuqda qolalka. Ayib, nin reer baadiya markaa wuxuu yidhi liman hiya yaa rasuul Allah? Rasuulka Ilaahay, qolalka sidaa u quruxsan yaa iska leh, yaa Ilaahay u diyaariyey? Nabigu wuxuu yidhi waxaa Ilaahay u diyaariyey liman acama acaam kow, wa alaana alkalaam, wa taabaca asiyaam, wa sallaa billeyl wannaasu niyaam buu nabigu. Tilmaamaha waa cibaad raxmaan tilmaamahoodii wey. Liman acama acaam, masaakiinta kii quudiyey, ruuxii quudiyey oo masaakiintii iyo agoontii ka warqabay, kow midkaasaa iskale. Wa alaana alkalaam, hadalkana jilciyey oo hadal wanaagsan dadka kula hadlay. Saddex, wa taabaca asiyaam, soonkiina israacraaciyey, ruux soonkii waajibkaa markii laga soo tegay soonkii sunnadaana ku dadaalay. Wa sallaa billeyli wannaasu niyaam buu nabigu yiri, habeenkiina tukaday dadku markay jiijiifaan salaatuleylkii. Qolalkaa dadkaasaa loogu talagalay buu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka laakin aladiina itaqow rabbahum bay soo geliday, kuwii Ilaahay ka baqay. Attaqwa waa maxay? Wixii Ilaahay ku faray oo aad la imaato, wixii Ilaahay kaa reebayna inaad ka tagtaa taqwa la yihahda. Wacd Allaahi waa ballan Ilaahay, waa yabooh Ilaahay. Laa yukhlifu Allahu, Ilaahay kama baxo Rabbi almiicaada, ballanka. Waa ballan Ilaahay qaaday, qolalkaabay leeyihiin, ballankaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa fulinaya. Ayb, alam tara ana Allaha anzala min asamaai maaa. Aayaddan iyo aayadda ku xigtaay, labadaa aayadood waa laba tusaale wey, laba tusaale Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina siinaya. Labadaa tusaalo, tusaalaha koowaad waa tusaale maraya afar marxaladood buu maraya, afar marxaladood ayuu maraya. Ayib, waxaa looga dan leeyahayna waan sheegayna. Alam tara miyaadan ogeyn, ama alam tara miyaadan arkaynin dheh, ana Allaha Allah anzala inuu soo dejiyey min asamaa'i xagga sare maan biyo inuu ka soo dejiyey, oo fasalakahu alla uu geliyey biyihii yanaabiica ila durduraya ayuu biyihii geliyey, ilahaasoo fil ardi dhulka dhexdiisa ah. Uma kadibna yukhriju alla waa soo saarayaa bihi bisababi almaai wey, biyihii sababkoodii zarcan badar buu ku soo saarayaa, badarkaasoo mukhtalifan uu iskhilaafsan yahay Alwaanuhu, midabadiisii baa iskhilaafsan. Uma kadibna yahiiju, waa engegayaa oo waa kacayaa badarkii. Fataraahu, markaasaad arkaysaa badarkii, musfaran, isagoo jaallo jaallo noqday oo jaalloobay. Uma kadibna yajcaluhu, wuxuu ka yeelayaa Rabbi badarkii, xutaaman, burbur. Intuu qalalo markaa uu burburaya, carradaa buu raacaya. Ina fii dalika, arrinkaa lasoo sheegay dhexdiisa waxaa ahaaday, ladikraa, shay lagu waana qaato. Laakiin yaa ku waana qaadan? Liuli lalbaab, caqliyada fayow kuwa u saaxiibka ah. Ayib. Alam tara ana Allaha anzala min asamaa. Tusaalahan waxaa Ilaahay ka bixinaya waa bini aadamku ku saabsan yahay, si wacan u eg, bini aadamku ku saabsan yahay. Lakiin hadda Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ina yidhi Ilaahay biyuu soo dejiyey. Biyihii Ilaahay wuxuu geliyey yanaabiica, ila durduraya oo fil ardi, dhulka dhexdiisa ah. Halkaa culummadu waxay ka qaateen dhulka biyaha dhulka korkiisa saaran oo dhan xagga sare ka imaadeen. Biyaha dhulka korkiisa ya xagga sare ka yimaadeen, leanna Ilahay wuxuu yidhi biyuu soo dejiyey, fasalakahu, biyihii Alla wuxuu geliyey, xaggee la geliyey? Yanaabiica, ila durduraya. Ilahana xaggee ku yaalaan? Fil ardi, dhulka dhexdiisa. Sidaa daraaddeed haddii hadda roob la waayo, ceelashii laftirkooda guraya, soo maha? Ceelashii baa guraya, ha laga daba tagaa la ohanaya, waa laga daba tegaya, la qodaya haddana. Laakiin markii roobku uu doo oo sidii caadigaa u da-yahay, biyo lama weynayo. Halkaa marka waxay ka qaateen dhulka biyaha saaran oo dhan ee la isticmaalaya xagga sare ka yimaadeen. Waayahay. Uma yakhruju bihi zarcan mukhtalifan alwaanuh. Badar baa Ilaahay ku soo saaray biyihii, badar midabkiisuu kala duwan yahay. Kadib badarkii waa engegaya oo waa kacaya, markaasaa midabkiisii isbedelayaayo jaallow noqon. Kadibna yajcaluhu xutaaman, Ilaahay wuxuu ka dhigayaa mid burburo, waxba ka jirinba. Bini aadamkuna waa tabtaha. Bini aadamku marka koowaad markuu dhasho quruxsan yahay, waa xoog badan yahay, dhalinyarnimadii garmadoobe markuu yahay soo wad. Marka dambe sidii badarka oo kale iyo geedihii soo baxay ayaa midabkiisii isbedelaya. Markuu duqoobo ya waa qalalayaa, marka dambena ciiddaabuu raacaya, ciiddaabuu la mid noqon, soo maha? Tusaale marka nolosha bini aadamka ku saabsan wey. Sidoo kale markaad aayadda dib u fiiriso, Ilaahay subxaana wa tacaala maadaama uu yidhi badarkaa Ilaahay soo saaray ee biyaha ka abuuray, annagana Ilaahay biyo inaga abuuray oo maraaxishaa maray, markii u dambeysana burbur ku dambeeyey iyo carada inuu raacay, bini aadamkuna maraaxishaas buu maraya. Haddana laakiin dhanka kale aayadda markaa ka fiiriso, aayaddu waxay sheegtay toddobo adilay sheegtay, toddobo calaamadood oo markaad u fiirsato oo aada dhuuxdo aada ku garan awoodda Ilahay intay leegtahay subxaanahu wa tacaala, awood dhamaystiran Ilahay leeyahy. U fiirso. Kow, Ilaahay wuxuu yidhi anzala min asamaa'i maaa, biya Ilaahay soo dejiye. Labo, Rabbi wuxuu yidhi fasalakahu, Ilaahay biyihii wuxuu geliyey dhulka. Saddex, yanaabiic, Ilaahay wuxuu inoo sameeyey ilo durduraya si biyihii si fudud aan u helno. Afar, biyihiibaa Ilaahay wuxuu inoogu soo saaray zarcan, badar baa Ilahay inoogu soo saaray, badar baa Ilaahay subxaana wa tacaala inoogu soo saaray. Badarkaa biyuhu ay soo saareen mukhtalifan alwaanuhu, midabkiisu waa kala duwan. Yusqaa bimaa'in waaxid, hal biyaa lagu waraabiyey, hal biyaa soo saaray, isku midabna ma ahan, isku dhadhanna ma ahan, waxaa weeye isku xajmina ma ahan oo islama eka, mid baa yar, mid baa weyn, shaqo iskuma laha, shaqo iskuma laha. Marka lixaad, uma yahiiju fataraahu musfara, badarkii Ilaahay soo saaray ee cagaarka ahaa iyo doogii iyo geedkii iyo nabaadkii midabkiisii waa isbedelayaayo wuu qalalayaa. Marka u dambaysay toddobaadna, uma yajcaluhu xutaaman, Ilaahay wuxuu ka dhigi burbur, baaba, caradaa buu raaci. Ayib, intaasoo dhan yaa marinaya? Allah subxaanahu wa tacaala. Bini aadamkana intaas sidaa unbuu u maraya, biyaha buu ka soo bilowday, maraaxishaa buu marayaa, Maruu cagaaran yahay u quruxsan yahay baa jirta. Maruu waxaa weye midabkiisu isbedelaya baa jirta. Maruu dhiman doono caradaa la gelin doono baa jirta. Haddana Ilaahay subxaana wa tacaala aayadda wuxuu ku gebagabeeyey ina fii dalika ladikra. Toddobada arrimood Ilahay saa isu daba dhigay waxaa ku sugan shay lagu waana qaato. Ma cid kastaa ku waana qaadan? Maya, liuli lalbaab, kuwa caqliyada fayow u saaxiibka ah. Qur-aanka aad markaa u fiiriso, mar walba Ilahi wuxuu leeyahay ululalbaab, ululalbaab, ululalbaab. Marka keeni mayso in haddii maanta o dhan la baarayo. Gaalada maanta o dhan way baarayaan, badarkii bay baarayaan, sidoo u baxaa, maraaxishu marayo, cilmigii adduunka waa hayaan, haddana waa mulxid. Waaya, afaman sharaxa allahu sadrahu lilislaam, kana waa tusaale labaad wey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo biyo ma soo dejin, biyahaasoo Ilaahay dhulka kuma noolayn. Sida Ilaahay biyaha uu u soo dejiyey dhulka ugu nooleeyey, ayuu Rabbina waxyi u soo dejiyey uu qulubta bini aadamka ku noolaynayo. Qulubtu waxay u baahan yihiin waxyi nooleeya ruuxdii iyo nafsadii. Dhulkiina muxuu u baahan yahay? Biyo uu ku noolaado. Sidoo kale waa isbarbardhig, waxaa la isbarbar dhigayaa ruuxa Ilaahay laabtiisa iyo qalbigiisa u waasiciyey khayrka iyo ruuxu Ilaahay qalbigiisa ka xiray. Afaman macidda sharaxa allaahu Ilaahay u waasiciyey sadrahu laabtiisa lilislaami, islaamnimada uu u waasiciyey, oo fa huwa isagu calaa nuurin, nuur korkii ahaaday, nuurkaasoo min rabbihi, xagga rabbigii ka ahaaday, hee kaman qasaa qalbuhu wey. Khabarkii baa xadfan. Kaman cid miyuu la mid yahay qasaa qalbuhu, qalbigiisu qalalay oo engegay oo khayrkiiba gelay. Fawaylun halaag lilqaasiyati, kuwa ay engegtay buu u sugnaaday, quluubuhum, quluubtoodu ay engegtay oy qallashay, min dikri illaahi, Ilaahay dikrigiisana ay ka engegtay. Ulaa'ika kuwaasi fii dalaalin, baadi dhexdeed bay ahaadeen, baadidaasoo mubiinin cad. Ayb, afaman sharaxa allahu sadrahu lilislaam, ruux Ilaahay laabtiisa waasiciyey oo islaamnimadii u waasiciyey, oo fa huwa calaa nuur, nuur buu ku dul sugan yahay, oo hanuunkii iyo qur-aankii buu ku dul sugan yahay, iyo midka aan sidaa ahayn, labadaa ma siman yihin? Ma sinna, ma sinna. Maalik ibnu Dinaar baa waxaa laga sheegaa inuu yihi acdamu cuquuba, cuquubo midda ugu weynay Ilaahay addoonka uu ku ciqaabaayey waa qaswat lqalbi, qalbigiisu inuu engego qalalo, waa cuquubada ugu weyn. Waa saa daraaddeed baa reer Bani Israa'iil markii Ilaahay ka soo warramay wixii mucjizaad iyo wanaag la tusay ay wax ku qaadan waayeen, Rabbi wuxuu yidhi uma qasad, uma qasad quluubuhum, waa lagu ciqaabay, quluubtoodiiba engegtay. Dhanka kale, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii Ilaahay uu ku abaal sheeganayay oo nicmooyinkii Ilaahay uu siiyey tirinayey, Ilaahay wuxuu yidhi alam nashrax laka sadrak, Nabi Maxamedow laabtaada soomaanaan waasicinin, khayrkayga wanaagga soomaanaan u waasicin. Nicmo aada u weyn waa nicmo aada iyo aada u weyn. Marka ciddii Ilaahay qalbigiisa laabtiisa waasiciyey oo khayrkii wanaagga u waasiciyey, oo khayrkiibaa u fudud, salaadiibaa u fudud, jamaacadiibaa u fudud, soonkiibaa u fudud, laabtii Ilahay qalbiga waasiciyey. Mid kalena waxaad arki ya maanta o dhan banaanka uu taagnaan karaa, laakiin laba ragcadood ma taagnaan karo. Maanta o dhan uu daldalmi, qur-aan sabxana ma akrin karo. Maxay kula duwan yihin? Kanna Ilaahay laabtiisa khayrkii wanaagga u waasiciyey, kaana waa ka xiran yahi. Ya mid waxaad arki u safraya intaasoo wadda buu isu safray, jaynuu tegi, halkaasuu tegi, intaas safar. Waxaa laga yaabaa masjidkii isaga in yar inay isku jiraan, uma soo dhaqaaqi karo, maba soo dhaqaaqayo. Marka afaman sharaxa allahu sadrahu lilislaam fahuwa calaa nuurin min rabbi. Aayad kale Ilahi wuxuu yihi faman yuriid illaahu an yahdiyahu he yashrax sadrahu lilislaam. Qofkii Ilaahay hanuunkiisa doono, laabtaa Ilahay islaamnimada u waasicin. Ruuxii Ilaahay uusan doonina, qalbigiisa laabtiisa ciriiri, kaanamaa yasacadu samada kor ila yiro ka dhiganta. Kaala tuka haddaad tirahdo, war kaala qur-aanka akri, samada ugu fududba inuu korabo. Marka waa waxaa weeye acdamu cuquuba addoonka ku degta.
Ayb, fawaylun halaag baa u sugnaaday lilqaasiyati kuwa ay qallashay quluubuhum quluubtoodu min dikri illaahi ay ka qallashay. Quluubtoodii ma khushuucayaan, waxaa weeyaan ma fahmayaan, ma dhegaysanayaan, kuma dhaqmayaan, quluubtii baa qallashay. Halaag baa kuwa u sugnaaday. Ulaa'ika kuwa fii dalaalin baadi dhexdeed bay ku sugan yihiin mubiinin cad, laanna qalbigii baa qalalay. Aayad kale Rabbi subxana wa tacala wuxuu ku yidhi: awaman kana maytan faaxyaynaah wajacalnaa lahu nuura yamshi bihi fi nnaas he kaman mathaluhu fi ulumaat laysa bikhaarijin minha. Labadaa marka ma sina, ruuxa nuurka ku dul sugan iyo qur-aanka iyo ka kale, labadaa ma sina. Waayahay, dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka hadlayana acdamu dikri waa maxay? Acdamu dikri waa qur-aanka. Qur-aankii haddii laabtaada loo waasicin waayo, alaa bidikri illaahi tadmainu lquluub. Qofka qur-aankaba uusan gelaynin oo laabtiisa waasicinaynin oo aan ku raaxaysanaynin, ya maxaad u malayn? Wanunazilu min alqur'aani ma huwa shifaa waraxmat lilmu'min walaa yaziidu alظaalimiina ilaa khasaara. Allahu nazla axsana alxadiidi kitaaba mutashaabiha. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso, qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala soo dejiyey laabtooda muxuu u geli waayey oo laabtooda maxay u qallashay, qur-aankii muxuu saameyn ugu yeelan waayey? Inaad istiraada laga yaabaa, soo ma? Ayib, Ilaahay subxaana wa tacala halkaa wuxuu ina leeyahay, haddii aad waxaa laga yaabaa markaad tiraahdo ruuxan qur-aankii waa lagu akriyey, waa lagu akriyey, waa lagu akriyey, diintii waa loo sheegay, qofka waxa laga yaba inuu is yiraahdo malaha nin qofka waxba kama qaldanay, malaha qur-aankan loo sheegayay wax ka qaldayay. Waa dhici karta, ya way dhici kartaa bini aadamku inuu sidaas yihahdo. Aayadda soo socota Ilaahay subxana wa tacala waxayna leeyahay qur-aankii inuu qofkan qaadan waayo oo saameyn ku yeelan waayey qur-aanka nuqsaan kuma ah, qur-aanka nuqsaan kuma ah. Tilmaamaha soo socduuna leeyahay qur-aanka. Allahu Allah nazala, alla waa soo dedejiyey, axsana alxadiidi, war kii ugu wanaagsanaa buu soo dejiyey. Kitaaban, kitaab buu soo dejiyey, ka bedel, kitaabkaasoo mutashaabihan isu eg, kitaabkaasoo mathaaniya la celceliyey, kitaabkaasoo taqshaciru ay jiriricoonayso minhu kitaabka dartii juluudu ladiina kuwii maqaaradoodaa jiriricoon, yakhshawna ka baqayay, rabbahum rabbigood ka baqayay. Uma kadib taliinu waxaa jilci juluuduhum maqaaradoodii iyo wa quluubuhum quluubtoodii baa jilci, ilaa dikrillaahi ilaahay dikrigiisabay u jilcayaan. Daalika kitaabka huda allaahi ilaahay hanuunkiisii wey. Yahdii alla wuu hanuuninayaa bihi kitaabka man yashaau ciduu doonuu ku hanuunin. Waman yudlil illaahu ciddii ilaahay baadiyeeyo lumiyo, famaa lahu ruuxa uma sugnaanin min haadin mid hanuuniya. Allahu nazla axsana alxadiid. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu soo dejiyey axsana alxadiid. Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala aayaddan wuxuu ku tilmaamay shan tilmaamood qur-aanka. Kow, Ilahay wuxuu yihi qur-aanku waa axsana alxadiid cala alidlaaq, war iyo sheeko kii ugu wanaagsanaa waa qur-aanka, lanna waa kalaam ullahi subxaanahu wa tacaala. Tilmaamta labaad, qur-aanku kitaaban weeye, waa mid la qoray oo malaa'igtiibaa qoray. Markay soo dejinayeen oo ay keenayeen waa la soo qoray, waa qoran yahay, waa la akhriyaa, waa kitaab ay maktuub, mid la qoray wey. Tilmaamta saddexaad, qur-aanka waa mutashaabih, waa isu eg yahay. Mutashaabih maxaa laga wadaa? Alfaadiisaa isu eg oo macaanidiisaa isu eg oo wuxuu isaga egyahay xagga wanaagga, oo wuxuu isaga egyahay xagga axkaamta, wuxuu isaga egyahay xagga icjaazka, inaan lala imaan karin qur-aanka. Wuxuu isaga egyahay qaarkii qaarka kale u fasiraa, qaarkii qaarka kale ayuu fasiraa. Hadduusan isu ekeen wuu iskhilaafi lahaa, sooma iska hor imaan lahaa. Walow kaana min cindi gayr illaahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kaiira. Waa isu egyahay marka qur-aanku mutashaabih. Tilmaamta afaraad, mathani. Mathani bimacnaa waa mid la celceliyey, Waa mid la celceliyey. Waa maxay? Aayaadkiisa waa la celceliyey, qisooyinkiisa waa la soo celceliyaa, axkaamtiisa Ilaahay subxana wa tacaala waa soo celceliyaa, awaamirtiisii iyo nawaahidiisii waa la soo celcelin, wacdigii iyo waciidkii intaasoo jeera Ilaahay subxaana wa tacaala soo celcelin, asmaadii Ilaahay buu Qur-aanku soo celcelin, sifaadkii Ilaahay buu soo celcelin, akhrintiisana waa lagu celceliyaa, dhegaysigiisana waa lagu celceliya, waxna iskama bedelo. Qur-aanka u fiirso, maanta o dhan haddaad akrinaysay, cumrigaaga o dhan haddaad akrinaysay, sidii ubuu macanya. Maanta haddaan tafsiirka sooma sii dhamaynayno, iminka haddaan soo bilaabno sidii buu macanya. Dhegaysigu waa la mid, laakiin hadal kaleoo ka soo haray ya oo sidaasa heli mayse. Dhegaysigiisa waad ka daali, akrintiisa waxaa weye waad ka caajisay, waad nici. Laakiin Qur-aanka mar walbood sii akrisaay jacayl iyo inaad ku tacalluqdo ayaa waxaa weeyaan kasii siyaadsan iyo iimaan. Waxaa laga yaabaa inaad is tiraahdo Qur-aanka axkaamtiisa iyo qisooyinkiisa iyo wacdigiisa iyo waciidkiisa muxuu Ilaahay u soo celceliyey, xikmadda ku jirta waa maxay? Bal adu waxaad suuraysataa Qur-aanka haddii hal mar Ilaahay ku sheegi lahaa janno iyo naar ka war, hal mar keliya, saamaynta hadda markii la soo celceliyey ay leedahay ma yeelan lahayd? Halkaa mar un baa laska dulmari lahaa, janno iyo naar bayaa sheegi lahaa. Laakiin markaan cabaar soconnaba jannadii iyo naartii, jannadii iyo naartii, axkaamtii, qisooyinkii waa lagu celcelinayaa. Sababka Ilaahay Qur-aanka u soo dejiyeyna waa in lagu hanuuno, soo maha? Shayga la doonayo inay dadku ku hanuunaanna xikmaddu waxay keenaysaa in lagu celceliyo oy qalbigoodu degto, hanuunkaas inuu qalbigooda dego oo waxaa weye ay fahmaan arrinkaa. Dadka hadda maaragtay iclaanka iyo ka shaqeeya, muxuu ahaay, idaacadaha, nimanka reer galbeedka arrinkaa way fahmeen. Waxa ay doonayaan dadka inay geliyaan maxay sameeyaan? Ya maanta lagu soo celin, biri waddo kalea lagu soo mari, waa lagugu soo celin, waa diidda soo maahan, maalin kalea lagugu soo celin, kaamaba dhammaanayaanba ilaa marka dambe lagaa dhaadhiciyaba si lagugu celcelinayey aada u cabto oo aad u oga aamintaba inay tahay xaqiiq. Way fahmeen. Saa daraaddeed baa Ilaahay subxana wa tacaala ku celcelinaya jannadii iyo naartii, ballanqaadkii, goodigii, qisooyinkii, axkaamtii, si maxaa weeyaan quluubteenna ay u weelayso oo ay ugu sugnaato. Ayib, marka Qur-aanku waa mathani. Waxaa kaloo mathani lagu fasiri karaa, mathani waa mid la lalabeeyey, waa mid la labeeyey. La labeeyey maxaa laga wadaa? Jannada markuu Qur-aanku ka warramo, wuxuu ka warramaa kii ka soo horjeedo ah naarta. Mu'minkii markii laga hadlo, Qur-aanku ka hadlo, wuxuu ka hadli kaafirkii, soo ma arkiis? Markii laga hadlo waxaa weeye wacdigii, waciidkii, waa mathani, mid la labeeyo, waxaa weeye arrimo iska soo horjeeduu ka hadlaya, taana waa lagu fasiray. Waayahay, tilmaamta shanaad, taqshaciru minhu juluudu aladiina yakhshawna rabbahum. Qur-aanka waxaa jirircoon markii la akhrinayo juluudu aladiina, kuwii maqaaradooda, yakhshawna rabbahum, rabbigood ka baqa. Kuwa Ilaahay ka baqa Qur-aanka markay dhegaysanayaan ama akhrinayaan ay ku tadaburayaan way jirircoodaan. Jirircadu markay timaadana maxaa ku xiga? Uma taliilu juluuduhum wa quluubuhum ilaa dikri illah. Qalbigoodii baa jilci, maqaarkoodii baa jilcaya, dikrigii Ilaahay subxaanahu wa tacaala buu u jilcaya. Maxaad u maleen Qur-aanka Ilahay subxana wa tacala inoo sheegay, low anzalnaa hada alqur'aana calaa jabalin lara'aytahu khaashican mutasadican min khashyat illah. Buur wey, buurtuna waa maxay? Dhulka korkiisa makhluuqaadka saaran maxaa ugu weyn? Waa noo muuqda annaga, buur baa ugu weyntay, soo maaha? Buurtii baa Ilahi wuxuu yidhi Qur-aanka haddii lagu soo dejiyo waa khushuuci lahayd, iyadoo dildilaacisaad arki lahayd oo hoos eegeysa oo hoganaysa oo khushuucaysa. Maxaa u malaynaysaa marka bini aadamkan yarka? Waxaad dareemaysaa qalbigii siduu u adagyahay. Waaya, daalika kitaabka marka shantaa tilmaamood Ilaahay ku tilmaamay, huda Allahi, Ilahay hanuunkiisii wey. Waxaa marka su-aal baa hore u taallo, kii hore lasoo sheegay Qur-aanka muxuu ugu hanuuni waayey? Qur-aanka tilmaamaha leh Ilahay wuxuu ku yidhi yahdii bihi man yashaa, cidduu doonaa Ilahay ku hanuuniya. Waman yudlil illaahu, ciddii Ilaahay uu baadiyeeyana, famaa lahu uma sugnaanin min haadin, mid hanuuniya. Waa maanta o dhan Qur-aan ku dul akri geli maayo.
Ilaahay ba uguma talagelin subxaana wa tacaala. Qalbigiisii baa qalalay oo laga xiray. Dayib. Afaman macidda yattaqii isaga dhigaya biwajhi wejigiisa suu'a alcadaabi, cadaabkii xumaa wejigiisa isaga dhigaya, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamo, hee kaman ya'tii aaminan yowma alqiyaama? Waa isbarbar dhigid kale wa. Wa qiila, waxaa la yidhi, lilaalimiina, aalimiintii lagu yidhi, duuquu, dhadhamiya, maa shaygii kuntum aad ahaydeen taksibuuna kuwa shaqaysta. Kadaba waxaa beeniyey aladiina kuwii min qablihim, kuwaan ka horeeyey baa rusushii beeniyey. Fa aataahum waxaa u yimid alcadaabu, cadaabkiibaa u yimid, min xaysu meel buu uga yimid laa yashcuruuna aynan dareensanayn. Faadaaqahum wuxuu dhadhansiiyey allaahu Allah alkhizya, hooggii iyo dulligii buu dhadhansiiyey, filxayaati, noloshii dhexdeeda buu ku dhadhansiiyey, noloshii addunyaa ee dhoweyd. Walacadaabu laakhirati, aakhiro cadaabkeeda ayaa akbaru weynan badan, low kaanuu hadday yihiin yaclamuuna kuwa wax garanaya. Afaman yattaqii biwajhi suu'a alcadaab, waa isbarbar dhigid kale wey. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay afaman macidda yattaqii isaga dhigaya biwajhi wejigiisiibu wuxuu isaga dhigayaa suu'a alcadaabi, cadaabkii xumaa, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaama. Midka cadaabkiiba iska xijinaya wejiga iyo kaman ya'tii aaminan yowma alqiyaama wey, iyo midka imaan doono isagoo aaminka ah cadaabka, labadaa ma isku mid ba? Bini aadamka sidaan ognayo xubinta ugu qaalisanee mar walba u ilaaliya tay wey wejiga. Wax kastoo lagu soo tuuro, lug iyo gacan ba u dhigi, wejigu ka ilaalin, laakiin iyo dhabar wax uu dhigi karo ya wejigii nuuca ahaa ayuu maalinka qiyaamo, walciyaadu billah, isaga dhigaya. Sababkuna waa maxay? Waa xirxiran yahay, sidaas wejigii isaga dhigay. Aayaad kale Ilaahi subxaanahu wa tacala wuxuu ku yihi yowma yusxabuuna fi nnaari calaa wujuuhihim duuquu masa saqar afaman yamshi mukiban calaa wajhi ahdaa am man yamshi sawiyan calaa siraati mustaqiim. Wejigaa xitaa lagu socodsiinaya maalinka qiyaama. Afaman yulqaa fi nnaari khayru am man ya'tii aamina yowma alqiyaama? Labadaa marka isku mid maaha. Dhaalimiinta waxaa lagu odhan dhadhamiya cadaabka iyo wixii aada soo shaqaysateen. Waxaa beeniyey kuwaan kuwii ka horreeyey rusushay beeniyeen, cadaabkiibaa u yimid, hanjabaad wey, min xaysu meel buu uga yimid laa yashcuruuna aynan daraysanayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu dhadhansiiyey alkhizya, dulligii ayuu fi lxayaati dunya ku dhadhansiiyey oo waa la halaagay. Walacadaabu laakhirati, aakhiro cadaabkeeda ayaana akbaru ka weyn kan adduunka ay ku arkeen, low kaanuu hadday yihiin yaclamuuna kuwa wax garanay. Waa yahay. Walaqad darabnaa linnaasi fi hada alqur'aani min kuli maal. Walaqad darabnaa, waan caddaynay, linnaasi dadkii, fii haada alqur'aani, qur'aankan dhexdiisa waxaan ugu caddaynay, min kulli mathalin, tusaale walbaan ugu caddaynay, lacallahum yatadakkaruuna, si ay u waana qaataan. Qur'aanan xaal uu yahay baan caddaynay qur'aan, qur-aankaasoo carabiyan carabi ah, qur-aankaasoo gayra dii ciwajin, qallooc aan u saaxiib ahayn. Maxaan intaasoo dhan u samaynay? Lacallahum yattaquuna, ama lacallahum waxay mudan yihiin yattaquuna inay isjiraan oo Ilaahay ka baqaan. Ayib. Daraba allaahu, alla wuxuu yeelay, rajulan nin, maalan tusaale ayuu ka yeelay, ninkaasoo fiihi dhexdiisa ay ahaadeen shurakaau kuwa wadaaga, kuwaasoo mutashaakisuuna aad isku khilaafsan. Iyo wa rajulan nin kale ayuu tusaale ka dhigay, ninkaasoo salaman nabadgalay, lirajulin nin buu u nabadgalay. Hal yastawiyaani, ma siman yihiin labada, maalan xagga tusaalaha? Alxamdu mahad oo dhan lilaahi, Allah bay u sugnaatay. Bal iskaba dhaafe, akharuhum badankood laa yaclamuuna ma garanayaan, xaqii garan maayaan. Walaqad darabnaa linnaasi fi hada alqur'aan. Ilaahay subxaana wa tacala hadda wuxuu inoo soo caddeeyey oo inoo sheegay qur-aanku inuu yahay axsan alxadiid, axsan alxadiid inuu yahay, axsan alxadiid inuu yahay. Waxaa ka mid ah Qur-aanka waxyaabaha uu goonida leeyahay waxaa ka mid ah tusaalooyinka. Tusaalooyinka, waayo tusaaluhu muxuu faa'iido leeyahay? Tusaaluhu faa'iiduu leeyahay waxaa weeye shaygii macnihiisii buu kuu soo dhaweeyey inaad fahamto. Darsi markii lagu akrinaya cashir, haddii laguu dulmaron laguu tusaaleyn ka hor iyo markii laguu tusaaleeyo isku mid maaha. Saa daraaddeed baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yihi: walaqad sarafnaa linnaasi fi hada alqur'aani min kuli mathal faabaa akharu nnaasi ila kufuura wa tilka alamhaalu nadribuha linnaas wama yacqiluha ila alcaalimuun baa Ilahay yidhi. Qur-aanka marka Ilahay wuxuu leeyahy waan caddaynay oo dhexdiisa waxaanu ku caddaynay min kulli mathal, si macaanidii aan usoo dhaweyno. Sababka aan ugu caddaynana lacallahum yatadakkaruuna, inay waana qaataan oo tusaalaha wax ku fahmaan oo macnihii la sheegay usoo dhowaado oo nufuustoodii quluubtoodii markaa uu dego. Qur'aanan carabiyan, qur-aanka aan sidaa tusaalaha ugu caddaynay saddex tilmaamo kaloo Ilahay u sheegay. Qur'aanan wey, waa mid la akhriyey, carabiyan luqad carabiya ku qoran, hayra dii ciwajin, qalloocaan u saaxiib ahayn oo toosan, nusqaan iyo iska hor imaad iyo beri buu ka yahay. Hayra dii ciwaj, qalloocaan u saaxiib ahayn, lacallahum yattaquuna. Marka waxay mudan yihiin inay Ilahay ka baqaan. Haddii sidaa wax loogu caddeeyey, qur'aan la akhrinayo, carabi ah, hayra dii ciwaj, cid walba ay fahmi karto qur-aanka ah. Xitaa dadka aan tafsiirka akhrisan, tusaalahaan Soomaalida oo kale, qur-aanka isagoon weligii tafsiir akhrisan haddana aayado fara badan buu tafsiirkooda iska garanay. Aayado badan tafsiirkooda si kora waa loo wada yaqaana, loo fahamsay. Qur-aanku waa fududi, waayahay, waa carabi la fahmay, hayra dii ciwaj, qalloocaan u saaxiib ahayn, lacallahum yattaquun. Tusaalayaasha qur-aanka marka waxaa ka mid a tusaalaha soo socda, isbarbardhigid kale wey. Tusaalaha soo socda wuxuu ku saabsan yahay ruuxa muwaxidka ah iyo midka mushriga ah, ruuxa Ilaahay keligii caabudaya iyo ruuxa mushriga ee Rabbi cid kale la caabudaya. Ilaahay wuxuu inaga siinayaa tusaale aan fahmi karno. Tusaalaha waxaa weeye, Ilaahay subxaanahu wa tacaala mushrigii wuxuu ku tusaaleeyey rajulan fiihi shurakaau mutashaakisuun. Ruuxa mushriga wuxuu ka dhigan yahay tusaale ahaan waa nin ama addoon waxaa wada leh laba sayid. Addoonkaa hal nin ma lahan, laba nin baa wada leh. Labadaa nin mutashaakisuuna waa kuwo aada isu khilaafsan oo macangegin ah, iskuma tanaasulayaan. Kan wuxuu leeyahay addoonkii waxaa waxaa soo qabo, ka kale wuxuu mayaa soo qabana waxaa soo qabo. Kan wuxuu leeyahay addoonkii meel heblo wax iiga doon, ka kale wuxuu leeyahay haddoonin aniga meel heblo wax iiga doon. Ninkaa dhibka uu ku jira ka war. Ruuxa muwaxidkaana Ilahay wuxuu ku tusaaleeyey waa addoon hal sayid uu leeyahay, meeshuu doono u dirsan, sayidkiisa waxa uu doonayu qaban, wax dhiba maba qababa. Iyo laba sayid baa isku haysta oo mutashaakisuunahoo aada isu khilaafsan oo macangegin ah. Dhibka uu marayo iyo waxaa isku mid ah ruuxa Ilaahay cid kale la caabuday, dhibkaasuu maraya. Ruuxa muwaxidkaana rabbigii buu caabudayaa, waxa uu rabuu garanayaa, waxa uusan rabin buu garanayaa, waddo saxa buu haystaa. Tusaale marka waxaa weye muwaxidkii iyo mushrikii. Hal yastawiyaani, ma siman yihiin labada maalan xagga tusaalaha? Alxamdu lilaahi, Ilaahay baa mahad iska leh oo sidaa wax u caddeeyey. Bal iskaba dhaafay, aktaruhum badankood laa yaclamuuna, waxba garan maaya. Inaka adigu Nabi Maxamedow mayitun, mid dhimanaya baata, wa inahum iyaguna mayituuna, kuwa dhimanaya wey. Uma kadibna inakum idinku yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamo, cinda rabbikum, rabbigiin agtiisa, takhtasimuuna, kuwa ku doodayaati. Inaka mayitun wa inahum mayituun. Gaaladu nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay dhihi jireen wuu dhiman doonaa, natarabasu bihi rayba almanuun bay dhihi jireen. Haska hadlay, iska daaya, waa dhiman doonaa. Markuu dhintana halkaasuu warkiisu ku dhaman, sidii nimankii gebyi jiray iyo wixii la midka ah. Marka Ilahi wuxuu leeyahay inaka mayitun, geeridan adiga ay kugu cabsiinayaan adigana waad dhiman, wa inahum iyaguna mayituuna, way dhimanayaan. Jibriil nabigu wuxuu ku yidhi: yaa Muxamed, cish maa shi'ta fainaka mayit. Xadiidka Maxamedow, intaad doonta noola, waad dhiman doontaa. Soo ma arkis?
Aayaddan sidoo kale waxay ka mid tahay nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu geeriyooday ee Cumar uu yidhi caryaa yidhaahdo waa dhintay, aayaadkii uu soo daliilsaday Abubakar aayaddan baa ka mid ahayd. Aayaddan iyo aayaddii ku jirtay Aali Cimraan ayuu soo daliilsaday, inaka mayitun wa inahum mayituun. Soomaalida qaar oo aaminsanna way jireen inuusan nebigu dhiman, oo laga yaababa inaad ku sigataba haddaad tiraa Nebi Maxamed baa dhintay. Nin baa hadda ka hor ka doodna howshaas, annagoo arday ah baan ka doodnay. Wuxuu taagan yahay Nebi Maxamed ma dhiman, mana dhihi karto waa dhintay. Aayaddaana marka usoo daliilsanay, inaka mayitun wa inahum mayituun. Marka aayaddu meel Qur-aan kaga jirtaba garan maayo, laakiin wuxuu ka doodsan yahay oo dagaal u gelaya isagoo nebi jecel bay ka tahay, ma ha dhihin Nebi Maxamed waa dhintay ama waa geeriyooday. Waayahay, Cumarba markuu lahaa nebigu jeclaa sooma, laakiin waa la saxay. Ayib, markii la dhinto, inakum idinku yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamo, cinda rabbikum, Rabbigiin agtiisa, takhtasimuuna, waad ku doodi doontaan. Ilahay agtiisa lagu doodi doonaa. Ilahay baa subxaana wa tacaala dadka kala saaraya. Doodaa laga hadlayana waa doodoo dhan. Dooda ugu weynna waa doodee? Waa midda soo socoto ah, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Qur-aanka ciddii diiday Nebi Maxamed baa maxkamad la kori doona. Dood iyo dood walbo adduunka ka dhacday Ilaahay agtiisa waxaa weeye lagu kala saari doonaa. Dhammaan doodii oo dhan, tii ugu weyneyd iyo tii ugu yareedba, tii adduunya la isku haystay iyo tii diin la isku haystayba. Uma inakum yowma alqiyaamati cinda rabbikum takhtasimuun. Faman adlamu, yaa ka dulmi badan, miman cid kadaba been sheegay, cala Allahi, Ilaahay korkiisa ku been sheegay, oo wakadaba beeniyey, bisidqi, runtii beeniyey, id waqti jaa'ahu uu u yimid sidqigii. Alaysa fii jahannama, alaysa miyaynan ahaan, fii jahannama, jahannamo dhexdeeda, mahwan meel lagu nagaado miyaynan ahaanin, lilkaafiriina, gaalada miyaynan u ahaanin? Waladii kii jaaa yimid bisidqi, runtii la yimid, oo wasadaqa rumeeyey, bihi sidqigii rumeeyey, ulaa'ika kuwaasi hum iyaga ayaa almuttaquuna, kuwa Ilaahay ka baqay ah. Lahum waxaa u sugnaaday maa yashaauuna, waxay doonaan, cinda rabbihim, Rabbigood agtiisuuna ugu sugnaaday. Daalika kaa inay leeyihiin wax walba ay doonaan, jazaau lmuxsiniina, kuwa muxsiniinta abaalgudkoodii weeye. Liyukafira Allah, maxay Ilaahay uga baqayeen? Liyukafira Allahu, Ilaahay inuu dhaafo daraaddeed, canhum iyaga inuu u dhaafo, aswa'a aladii kii midkii ugu xumaa, camiluu ay sameeyeen, iyo wayajziyahum inuu abaalmariyo daraaddeed, ajrahum ajarkoodii inuu ku abaalmariyo, biaxsani aladii kii midkii ugu wanaagsanaa, kaanuu ay ahaayeen, yacmaluuna kuwa sameeya. Alaysa allaahu, alla miyuusan ahaanin, bikaafin mid ku filan, cabdahu adoonkiisa? Wayukhawifuunaka, Nebi Maxamedow, way ku cabsi gelinayaan, biladiina kuwii bay kugu cabsi gelinayaan, min duunihi alla ka sokeeyey. Waman yudlil illaahu, ruuxii Ilaahay uu lumiyo, famaa lahu ruuxa uma sugnaanin, min haadin mid hanuuniya. Waman yahdi illaahu, ruuxii Ilaahay hanuuniyo, famaa lahu isagana uma sugnaanin, min mudilin mid baadiyeeya. Alaysa allaahu, alla miyuusan ahayn, bicasiizin mid awood leh, dintiqaamin oo aargoosi u saaxiib ah? Dooda ugu weyn marka, acdamu khusuuma yowma alqiyaamati waa midaan. Faman adlamu, waa Nebi Maxamed iyo Qur-aanka oo dhinaca iyo intii diiday oo dhinaca. Dooda ugu weyne Ilahay agtiisa la geyn doono wata. Dayib, yaa ka dulmi badan miman cid kadaba been sheegay, cala Allahi, Ilahay korkiisa ku been sheegay, wa kadaba beeniyey, bisidqi. Sidqiga waxaa laga wadaa de waa Qur-aankii iyo wixii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam la yimid ayuu beeniyey. Ruuxaasi cid ka dulmi badan ma jirto, lianna wuxuu kulmiyey baatilka labadiisii dhinac buu kulmiyey. Baatilku labuu leeyahy: waa in Ilaahay lagu been sheego, wixii Ilaahay soo dejiyeyna la beeniye. Waa labadaa ruuxii kulmiyey, cid ka dulmi badan ma jirto. Ilaahayna waa ku been abuurtay, Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisii iyo rasuulkiisiina waa diiday. Ayib, alaysa fi jahannama mahwan lilkaafiriin. Marka waladii jaaa bisidqi, midkii rumeeyey sidqigii Qur-aankii la yimid, waladii kii jaaa bisidqi la yimid oo Nebi Maxamed ah, wasadaqa bihi rumeeyey.
Ulaaika marka waladiida halkan waa waladiina, waa alladii oo bimacna aladiina ah, kuwii la yimid Qur-aanka rumeeyey, ulaaika kuwaasi hum iyaga ayaa almuttaquuna ah, kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqay. Marka ruuxii Qur-aanka raaca oo rumeeya iyo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam diintiisii, Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkan afar tilmaamood buu ku sheegay ama afar xukun. Waa marka koowaade, hum lmuttaquun, kuwa Ilaahay ka baqay waa kuwa ah. Labo, lahum maa yashaauuna cinda rabbihim, Ilaahay agtiisa waxay ku leeyihiin waxay doonaan. Daalika kaa inay leeyihiin wax walbay doonaan, jazaau lmuxsiniina wey, kuwa muxsiniinta abaalgudkooda. Ixsaanna waa maxay? Ixsaan sidiisuba waa kamaalu taqwa, Alla ka cabsigu markuu dhammaystirma waxaa la yihahdaa ixsaan, oo nebigaa fasiray: an tacbud Allaha kaannaka taraah, fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Qofka sidaa Ilahay u caabudaya de Alla ka cabsigii baa dhammaystiran, soo ma arkeysa? Saddex, abaalgudka kaley leeyihiin ama Ilaahay ku tilmaamay, liyukafira Allahu canhum aswa'a aladii camiluu wayajziyahum ajrahum biaxsani aladii kaanuu yacmaluun. Dembiyadii ay sameeyeen kuwii ugu xumaay baa Ilaahay u dhaafaya. Dembiyaday sameeyeen kuwii ugu xumaa haddii la yidhi, wixii ka sokeeyey ka war, kii ka sokeeyey warkii baa sheegi de waa horaa la dhaafay ka. Dembiyada ay galeen kii ugu sarreeyey baa Ilaahay u dhaafaya, kuwii ugu xumaa, kuwii yaryaraana warkooda badaa. Wanaaggii ay la yimaadeenna Ilaahay wuxuu ku abaalmarinayaa biaxsani aladii, kii ugu wanaagsanaa, oo wanaaggii ay soo sameeyeen oo dhan waxaa laga mid dhigayaa kii ugu wanaagsanaa, markaasaa lagu abaalmarin. Tusaale, salaadihii oo kale, salaaduu tukaday midii ugu wanaagsaneed baa laga wada mid dhigay. Soonkii ugu wanaagsanaayuu soomay, Ramadaanka ugu wanaagsanaa baa Ramadaanadii kale looga dhigay. Xajkii iyo cumradii waa la mid, soo ma arkis? Biaxsani aladii kaanuu yacmaluun. Dembiyadii ay galeenna Ilahay waa u dhaafaya. Ayib, arrinka afaraad, alaysa Allahu bikaafin cabda. Adduunka intay joogaanna Ilaahay baa ilaalinaya oo xumaan iyo dhibaato ka ilaalinaya. Alaysa Allahu, Alla miyuusan ahaanin, bikaafin mid ku filan, cabdahu addoonkiisa oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed ciddii raacdayna dee halkaasay soo geli. Wayukhawifuunaka, Nebi Maxamedow, waxay kugu cabsigelinayaan gaaladu, biladiina asnaamta, min duunihi, Ilaahay ka sokaysa. Waxay leeyihin wa asnaamta war ilahyada waxaa ka sheegin, iska jir, saasay ku leeyihiin. Nabiy Llaahi Ibraahim ba waa lagu cabsiyey: wakayfa akhaafu maa ashraktum, waxaa Ilaahay la wadaajinaysaan see uga baqaya, idinkuba Ilaahaygi idin abuurtaba ka baqi maysaan. Ayib, waman yudlil illaahu famaa lahu min haad, ruuxi Ilaahay uu lumiyaayo cid hanuunin karta ma laha. Waman yahdi illaahu, ciddii Ilaahay hanuuniyana, famaa lahu min mudilin, mid baadiyeyn karaayo ma jiro. Alaysa Allaahu, Alla miyuusan ahayn, bicasiizin mid awood u saaxiiba, dintiqaamin oo argoosina u saaxiiba, awood badan oo argoosi u saaxiiba miyuusan ahayn? Ayb, marka afar tilmaamood ama afar xukun baa Ilaahay u sheegay kuwa xaqa rumeeyey inay yihiin muttaqiin, in markii ay waxaa weeyaan aakhirada tago wax walba ay leeyihiin, dembiyaday galeen kuwii ugu darnaa baa Ilaahay u dhaafaya iyo kuwii ka hooseeyey, wanaaggii ay la yimaadeenna waxaa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacala waa u laabalaabaya. Adduunka intay joogaanna Ilaahay baa ilaalinaya oo shar oo dhan ka ilaalinaya. Halkaasaan ku ekeenayna. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam.